Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago ICO oo ah exchange wax lagu kala iibsado oo aad iyo aad u fiican. Insha Allah waxaan idila wadaagi doonaa waxa uu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo dadka sameeyey. Exchange-ga sidaa u jeejin waxaa la dhahaa EFIN la dhahaa. Waa exchange oo decentralized. Exchange waxaa waaye, for example, dabaq oo 10 dabaq ah, qol walba furuu leeyahay, soo maahan? Marka haddii lacala tuug oo soo galo dabaqaasi, waa qol walba inuu furo gooni u haysto uu jebiyo. Marka exchangegan waa sidaas. Binance laakiin wuu ka duwan yahay. Binance waxa waaye private keyga iyo inta shirka, inta customer oo dhan private keyka iiga hayaan. Marka haddii la jabsado, wax oo dhan meeshay wada raacaan. Warsaamada kan haddii aniga aan kamid ahay oo 10 qof oo anagana groupkeena kamid ah ay ku jiraan oo aniga accountkeyga la jabsado, idinka wixiina lama qaadan karo. Waa marka exchange aad iyo aad aniga iyo cajibiyey oo aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ka faa'iidaysan doontiin. Wuxuuna partner la yahay Token Bay oo aan baari doono iyo shirkadaha dhan waa kuwaana. Insha Allah waa baari doonaa. Marka exchange-ga markaan galno, inta oo shirkadaha waa ujeedin, Charlie waa ninka Litecoin sameeyey aa ku jiro. Token Bay yarka asna sameeya asna aa ku jiro. Qofka Token Bay haystana wuxuu ku sameyn karaa staking exchange-gan. Marka exchange-gan waxaa isugu tegay dad aad iyo aad u cryptocurrency-ga waxyaabo badan kusoo siyaadiyey ama waxyaabo badanba ka bedelay, oo sida ninka Litecoin sameeyey oo kaleento. Insha Allahne Token Bayne waan arki doonaa meesha oo maraayo iyo meesha uu tegey iyo ninka ka dambeeyo. Marka waxaan gelaynaa hadda teamamka, teamka ragga ka dambeeya. Hadda yarkan oo kale markaan rabno inaan ogaano macluumaadka oo dhan, waxbarashadiisa, waxyaabaha uu ka dambeeyey, meeshan kuma jiraan. Meeshan waxaa ku jira keliya ayagoo kooban. Marka halkaana lagu baaraa Lincoln, magaciisan soo koobiyey, Lincoln aan geliyey. Waa kana Lincoln. Marka qofka waxbarashadiisa, waxyaabaha uu qabtay waa arkaysiin. Complete CEO of Token Bay, ninka aasaasay, aasaasayaasha waaye. Shirkadaha kusoo shaqeeyay, vice president of President International, shirkadan oo kaleento, shirkadaha uu kusoo shaqeeyey, education, waxbarashadiisa waa ujeediin. Wuxuu kusoo bartay Beijing Language and Culture University, jaamacadda kale, university kale oo Maraykanka ku taal, iyadana businesska ah wuu dhameeyey. Marka waa rag iyaga dhan wada diyaarsan oo aad u dhisan. Marka Token Bay oo kale, maadaama yarkan oo Token Bay aasaasay, Token waa kana, Token Bay waa kana, waa arkaysiin. Token Bay hadda waa $1, laakiin Token Bay qiimihii ugu sarreeyay oo gaaray waa almost $9, $9.57. Waa arkaysiin, waa kaasa. Marka ninka ka dambeeyo projectiga, ninka ka dambeeya ayaa exchange-gana ka dambeeyo, oo waxay rabaan in aan la jabsanin exchange kaleento. Marka aniga waa baaray, anigana wuu i cajabiyey. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan iibsado, idinkana aa idinla faa'iido. Marka faa'iido markaa aragtiin, sanadka ugu dambeeyey keliya waxaa la jabsaday 1.6 billion, 1.6 bilyan oo dollar. Exchange kastana inta laga dhacwaatana 437 milyan waxaa laga dhacay kan Bitstamp intaana laga dhacay, any exchange, Tether intaasaa laga dhacay. Kii hadda ugu dambeeyey Quadriga inta laga dhacay waa kaas. Cryptopia ka horreeyey, Binance xitaa 45 milyana laga dhacay. Marka si looga hortago in wax dambe la dhaco ayay usoo saareen. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay iyo rewardkiisa iyo waxoo dhan waa faa'iidooyinka uu leeyahay waa kana. Faa'iidooyinka uu leeyahay, anigu waa iska register gareeyey. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waa kana. Haddii waxaa helaysaa bil walba waxa trading faa'iida laga helo dadkaa lasii doonaa. Limit coins 500 oo percent qofka staking ku sameeyahayo Token Bay wuxuu helayaa coin kasta oo lagu airdrop la sameeya ama laga register gareeyana, qaybta kaasoo gaarta lagaa siinayaa. Wuxuuna leeyahay free trading bonus haddii dadka hadda iska register gareey aad ku jirtid. Haddii aad lacag gashatidna oo aad kamid noqotidna, waxaad taabanaysaa halkan oo kaleento, partner taabaysaa. Markaa partner noqotid, faa'iidooyinka ay leedahay dhan waa tanaa. Faa'iidooyinka sida hadda aan kusoo sheegnay, coinska lacagta hadda lagu gala waa taasaa, 250 iyo €295, adoo $305 meelahaas waay. Waxaa helaysaa 5000 oo coin. Shan markii ICO uga dhamaadane, sharekaas keliya wuxuu tagayaa 495 uu tagayaa. Markaan hadda insha Allah waa galaa, waa ujeediin, waxaa helaysaa 100,000 oo bonus ah airdropka markii 5x staking referralka haddii dad aad soo geliso, iyadana faa'iidaa ka helaysaa. Marka insha Allah aniga inaan galaan rabaa insha Allah. Waa kaasaa ciddi ka faa'iidaysanayso. Markaa gashid, markaasaan u gashid, waa kanaa. Markaasaan u gashid, waxaad leedahay aniga waxaan rabaa Bitcoin inaan ku iibsado, Bitcoin inaan ku iibsadaan rabaa. Waa kaasaa Bitcoin aan taabtay. Walletka waa kanaa, meeshaanaan tegaa, copy aan leeyahay, akoon meeshaan ay ugu jirto, withdraw aan leeyahay, waxaan tegaa withdraw BTC. Withdraw addresska waxaan ku qoraynaa, withdraw addresska waa kaasaa. Inta nagala rabane wax walba si isku day inaad saxdid. Fees Feeska waa kaasaa. Addresska iska sax, si fiican u hubi. 15x 3b, 15x 3b, 3b, 15x, sax waaye. 15x 3b. Feega, feega coinka ay ugu jira feega 15x 3b. Marka withdraw aan taabanaa. Withdraw markaan taabto, waxaa ii soo baxayo insha Allah waxaa ahaa confirmation. Feegi waa kaasaa, 80 86 300. Iska hubi, 80 86 86 300. Anaga maxaa nagala rabaa? Fee-ga waa kaasaa, 86. Imisaa nagala rabaa annaga? 86 300. Yes, okay, waa confirmed marka. Yes, marka way baxday. Insha Allah waxaan rajeeyaa inay imaato saacado gudaheed, inay timaado saacado gudaheed. Marka waa kaasaa coinkane faa'iidooyin badan uu leeyahay, waa exchange aan la jabsan karin. Markaan waxaan dhihi lahay ka faa'iideysta cid walba oo awoodo. $300 waxba ma ahan, cidda awoodo ha ka faa'iideysato insha Allahna. Waa kaasa, waana mahadsantihiin. Qofka u baahan inuu baarane linkin haddii uu leeyahay waa kaasa soo uu sii baari karaa. Haddii kalentane waa comment ay kusoo qori kartiin ama waxay kusoo weydiin kartiin groupka dhexdiisa, anaa hal hal idinkugu baarayo oo video kale idinkaga sameynayo. For example, hadda kano wiilkan oo kale markaan rabno ama kanoo kale markaan rabno, magaciisa halkaasaan geliyeyna, soo qaadayna, linka kaa gelinaysa. Linkin markaa gelisid, enter leedahay. Inta markaa dhahdeed, waxaa kuusoo baxaya meeshuu ka shaqeeyey, wuxuu yahay, Token Bay uu ka shaqeeyey. Groupka Token Bay ka dambeeyey waa nimanka halkan oo soo saaray. Marka 24 sano writing code, 24 sano ka shaqeeya, program software engineer ahay, software architect, Elephant, Token Bay, chief of technology officer, shirkadaha uu ka shaqeeyey, waxbarashadiisa, senior officer, developer, wax walba oo qof ka shaqeeyey waa kana. Marka waa kaasaa. Insha Allahna waxaan rajeeyaa inaa ka faa'iideysan doontiin, waana mahadsantihiin. Akhyar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.